Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobadaan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqii hore ee Muqdisho, oo la kulmay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxay kaga wada hadleen? Ma waxaa jira cabsi ah in GSP uu kasoo wareego dhinaca Sheekh Shariif uu aado? Waan idinla wadaagi doonaa kulanka xasaasiga ah ee Muqdisho ay ku wada yeesheen. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka kadib kulan lagu casuumay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan uu ka hadlay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo wararkayga ku jira Israa'iil oo si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay joojiso in dalkeeda awood buuxda ay ku yeelato dowladda Turkiga. Maxay tahay cabsida soo kordhaysa ee dalalka Israa'iil iyo sidoo kale Griiga? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo maanta lagu jeexjeexay boorarka xisbiga GSP iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo la arkayo iyagoo boorarka jeexjeexaya. Qodobada iyo wixii nagu soo korayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno hoyga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, maanta waxaa kasoo muuqday oo tegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay isku dhacsan yihiin xisbiga GSP kadib markii musharax guddoomiyaha gobolka ay ka dhigteen Muungaab, taas oo keentay inuu caroodo, iyadoo labadii toddobaad ee u dambeeyena cabsi xoogan laga qabay halka sida rasmiga Yuusuf Madaale uu aadi doono. Balse maanta waxaa soo qabtay kaamirada isagoo dhex jooga guriga Shariif Sheekh Axmed, isaga iyo sidoo kale Maxamed Amiir, duqii hore ee magaalada Muqdisho. Inkasta oo ilaa hadda si rasmiga aan loo xaqiijin in si toosa ay ugu biiri doonaan xisbiga Himilo Qaran, haddana dhinaca kale marka la eego khilaafkii Madaale iyo sidoo kale duqa Muqdisho hadda ka arriminaya ee ka dhashay xulashada xisbiga GSP uu sameeyey ayaana la xaqiijin. Balse kulankan ayaa dadka wararkan xogta hoose helayo ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay ka wada hadleen suuragalnimada sidii Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale Maxamed Amiir labaduba loogu qancin lahaa in dhinaca Shariif Sheekh Axmed ay maraan. Waana suuragal maadaama uu eed iyo sidoo kale dhaliil tabanayo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqii hore ee Muqdisho, kaas oo tilmaamay in si cadaalada aan lagu salayn hanaankii loo xushay ee guddoomiye Muungaab ee looga dhiganayo duqa Muqdisho ee soo aadan inuu noqdo. Wixii kusoo kordha waad maqli doontaan. Markaan saaxiibayaal haddii aynu fiirino magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida muuqaalka aad ka arkaysaanba, maanta waxaa ka dhacay fadeexadii ugu weyneed kadib markii boorarkii xisbiga GSP ay degmadaasi ku dhegsadeen ay jeexjeexeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug. Muuqaalo aan wanaagsaneyn ayaa kasoo baxaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo shaki xooganna uu ka dhex jira markii horeba khilaaf madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafka ayaa ka dambeeyey kadib markii iyadoo aan loo sheegin maamulka Galmudug in axsaabta kala duwan ama axsaabta GSP iyagu halkaasi ay ka qabsanayaan ama ay ka samaysanayaan xafiisyo, ayaa waxaa soo baxday warqad maamulka Galmudug uu soo saaray oo uu ku diidan yahay arrimaha la xiriira in xisbiga GSP iyagu ay halkaasi xafiisyo ka samaystaan. Balse wixii ka dambeeyay markaasi madaxweyne Xasan ayaa isku dayay in saaxiibadiisa siyaasadda uu ku qanciyo, sida madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kan Koonfur Galbeedba, in ay dejiyaan xiisadda oo madaxweynaha uu sameyn doono wax walba oo rabitaankooda kadib kulankii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Balse maanta oo iyadu la filayay in xaaladda ay degto ayaa muuqaaladan baraha bulshada qabsaday lagu baahiyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug iyagoo guud ahaanba jeexjeexaya calaamadda ama boorka uu ku sawiran yahay magaca GSP. Wixii kusoo kordha wararkayga xiga ayaad ku daawan doontaan. Markaana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo ka qayb galay kulan ee hal abuurka dhalinyarada. Balse madaxweynaha kulanka ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo uu sheegay in iyagu mar walba ay u taagan yihiin maran habaaminta bulshada, isagoo dhalinyarada kaga digay in ay ka foojignaadaan wax walba oo ka imaanaya dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ku ah. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrimahaasi ama mucaaradka ay ka dhawaajinayaan oo ah in dalka lagu kala tegayo guud ahaanba aanay dhici karin inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan ka arriminayo. Muuqaalkiisa ayaan rabnaa madaxweyne Xasan inaan idila wadaagno.
30kii sano soo dhaafnay siyaasadda haddaan tandiimi lahayn oo institution ka dhigi lahayn, Waxaan 100% waxaan hubaa meeshaan joogna maanta ma joogi lahayn. Waxa maanta aan ka doodaynana kama doodi lahayn, wax kale aan ka doodi lahayn. Environmentiga see loo ilaaliyaa iyo muxuu ahaay shaqayarida, shaqa la'aanta sidee loo yareeyaa iyo faqriga see dadka looga saaraa iyo maxaa waxaasaan ka doodi lahayn maanta. Meesha aan ka doodaynahay caliyaa soo hullaabanoo balaayo la soo socda oo adduunyaa dumi rabto oo waa la kala jabaya, waa la kala cararaya. Duruufihii aan soo marnay kuwa ku xun nooma dhinna, Ilaahayna nooma keena, laakiin noomaba dhinnaba, waana kala tegi weynay. Duruufahaas dhibka badanna ee dagaalka madaafiic magaaladan Muqdishoaan soo dhex taagnaayay 120 habeen oo isku xigaahi, saacad ay madfac laadahay aanu jirin. Every hour intaasoo madfac ay ka dhacayso yaan soo dhex joognay, maanaan kala tegin, ma kala muxuu ahaaye, ma noqonin dadaan muxuu ahaye waxaysan, waa isku soo noqonnay. Haddaan dalka ka qaxnay ee London aan tagnay, annagoo reer ahaan dalka dhexdiisa isugu dilaynay, markaan London tagnay hal meelaan wada degnay, lacagaa inta isku darsanaan hal masaajid wada dhisannay, hal dugsi qur-aanaan ilmaha wada geysanay, magaalo kastoon tagnay suuq gaar ahaan yeelannay. Nairobi tag, Isliyaad ku arkay. Minneapolis, Minnesota haddaad tagtid waxaad ku arkay moolal iyo dukaaman isku yaallo, hal meel ku yaallo oo maxaa ahay Soomaalida ay degan tahay. Ma kala tegayno, lianna waa xikmaddii ahayday waxaan berigoynin biyana mayrin ayaa isugu keen xiran. Ma kala go'i karno, ma kala tegi karno, yaan laydinku cabsi gelinin. Waa la kala go'aa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, doomsday, yowmulqiyaamaha ayaan hortiina la keenin. Maalintii Ilaahay keenay imaanaya yowmulqiyaamaha. Laakiin cirkii inuu soo dumay, dhulkii dumay, la burburay, la kala tegey, la kala waxeeyey, ma dhacayso. Annaga siyaasiyiinta haddaan nahay caqligaana laga rabaa sideedaba dadka inaan u tilmaanno waddadaasaan rabnaa inaan idinku hogaamino, ogaada inaan dhahno. War waddadaa noo sheegtay koonfur ay ahaydee waqooyiyaad noo wadaaye waa sidee in la idhihi karo. Laakiin indhaha inta isku qabsatid, garabka gacanta iga saaratid, iska kay daba kac adiga qar iyo doon meeshaan doono aan kaala dhace, waana anfici weyse. Enough is enough. 30 years is a long, long time. Generations. Ma sii hayn karno waddadaas. Ballanka baxyooyinkii hore ma kusii jiri karno oo aanan ogeyn, oo aanan la xisaabtami karin, oo aanan isku qabsan karin. Hoggaan ha kuu noqdo kow nimaad dooratay. Aad dooratida waxa aad ku dooratay aad taqaanid. Reer hebel daraaddeed nimaad ku dooratay ma taqaanid, ogow, ma taqaanid. Markaan leeyahay saaki qofku waa si xikmadaa jirto, ma jirto. Dadkan Koonfur Galbeed ee qaraabada Raxan Weynta ay ku maahmaahaan lan adi goradaas ma goradaas nimaad taqaanid ma taqaanidaa la yidhaha. Xikmad waa goormay jirtay maahmaahdaas, yacni maahmaah qadiim waa lan adi goradaas ma goradaas. Yacni waa maxay? Ninka meel maqaam markuu joogana waa qof, maqaam kale hadduu tagana waa qof kale. Ninkaa shalay aad kafeteriyada horta shaay iskula cabayseen, madax markuu noqdo horta kafeeti maysa iskula cabi maysaan. Shalay haddaa bajaajka isla raacayseen, madax markuu noqdo bajaajka isla raaci maysaan. So qofka qofkii ma aha, soo maaha, ma aha inuu isbedelay waa wada xun tahay, ma aha, waa wada xun tahay ma aha, laakiin qofki qofkii ma aha, qofku qofkii ma aha. Dabeecaddii, dhaqankii, habnololeedkii, wixii o dhan uu qofkii ka ahaanayn, ama duruuftaa ku kalifto, ama muxuu ahaayey, ama madaxuu ahaa, nin weyn uu ahaa, wax badan uu hayey, wax badan uu muxuu ahay kala xalinayay, madaxtinimaduu ka tegey, wixiiyuu waayey, rajul caadi oo noqdo suuqa joogaaye. Marka dhallinyaro waa ku celcelinaa, mustaqbalkaaga ha ku xirin qof, ha ku xirin mustaqbalkaaga nidaam institution jiro oo xisaabtan leh Oo maxaan ku raha, hoggaan muddaysan leh oo hadduu hoggaanka xumaado berri iska bedeli kartid, hadduu samaado aad meesha ku haysan kartid. Kaas ka fikirsaa uga mid noqo lahayd, hormood aa uga noqo lahayd, waa ka noqon kartaa. Fursaddaasaan annaga wadnaa, aan rabnaa in laga wada mid noqdo. Xisbiyada maanta samaysna ee 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano kabacdi jirayo, annaga ma joogno, mana hayno, mana xukunno, mana wadno, mana lihin, laakiin inay jiraanaan rabnaa. Xisbi JSP liiraan ka mid ahay. JSP 100 sano kabacdi inay jirtaan rabaa. Maanaa 100 sano kabacdi joogayo guddoomiye kasii ahaanayo? Maya. Macad yaroo Simad la yidhaaho, guri yaroo private lagu aasaasayaan aan muxuu dhowr iyo toban sano ka hor aan meel ku aasaasnay, guri yaroo kira ah oo cid leedahay oon waxbarasho ku habboonayn oon loo dhisinaan ku bilownay. Maanta meeqa campus magaalada Muqdisho ku leedahay? Maanaa madax ka ah? Ma aqaano waxa jooga, waxa wada, siyaasaadkeeda cusub, meesha go'aan loogu gaaro ma aqaan. Boardkeeda ka mid maahi, aniga ka mid ma ahi. Bes waxaan ku faraxsanahay wixii aan shalay soo bilaabay inay maanta meel sare joogaan.